Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Muuqaalkani waxaa weeye muuqaal aad muhiim u ah, wuxuuna dhammaantii ku saabsan yahay duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday maamul goboleedka Jubbaland. Haddii aad tahay ruux ka soo jeeda beesha Daarood Ismaaciil, muuqaalkani gaar ayuu adiga ku yahay oo aad iyo aad ayuu muhiim kuugu yahay ee gaarsii meel allaaliya meeshii beeshu joogto oo aad og tahay. Muwaadin Soomaaliyeed oo jecel ummadda Soomaaliyeed inaysan dib ugu laaban burburkii iyo kalahaadkii iyo dagaaladii sokeeye ee 30 sano ay kusoo dhex jirta haddaad tahana, adigana mas-uuliyad kalaa kusoo aranay tur oo muxuu ahaytay meeshaad gaarsiin karto ama aad ku og tahay dad aragti qaran leh gaarsii, insha Allahu tacaala. Waayahay, sidaad la socoteenba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarado waxay ku daadguraysay ciidamo militari ah, waxayna ka dejisay deegaanka Raskamboni oo ku yaala cirifka koofureed ee dalka Soomaaliya ama ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Halkaas ciidamada lagu daadgureeyey waxay bilaabatay kadib markii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam doorasho uu ku qabtay magaalada Kismaayo, islamarkaana isaga lagu doortay. Waayahay, duulaankan ayaynu baaritaan ku haynay muddo 48 saacadood ah ujeeddada rasmiga ah ee laga leeyahay. Waxaana soo helnay xogta rasmiga ah ee muxuu duulaankan ka dambaysa. Haddaba duulaankan horta waxaa qaaday kooxda la yidhaahdo UPD oo coverka dowlad ka ah, hoosna ka ah XUSC. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda in loo sheego, warka loo caddeeyo. Nimankani waxaa weeye aragtidoodu ma qarsanayn oo weligoodba bannaanka ayay aragtidoodu taallay, oo waa niman qalbiga ka aaminsan nidaamka qabiilka, weliba muxuu ahaytoy beesha Hawiye in ay xaq u leedahay hoggaanka Soomaaliya inay iyadu hayso, caqabadna ay taas ku tahay beesha Daarood. Aragtidoodu weligeedba bannaanka ayay tiilay. Aragtidii marka theoryga ahaan jirtay ayaa la doonayaa maanta in practice loo bedelo. Ninka Daarood Ismaaciila maanta mooda in duulaanka lagu qaaday Jubbaland uu yahay muxuu ahaytay mid Axmed Madoobe looga soo horjeedo ama muxuu ahaytay qarannimada Soomaaliya lagu difaacayo ee Xasan Sheekh Maxamuud ka daba alalaasayow, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhahdaa doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday diiri weysana dusheedaba ku dhufo. Waxaa weeye in badan baa laydinla hadlay haddaad tihiin reer Daarood Ismaaciil oo UPD idinla hadashay, laydinku dhega hadlay, waxba markaad garan weydeenna maanta waxaa weeye iyadii oo ficil ah ayaa laydinku dayayaa. Xaqiiqatan arrinkaas waxaa weeye arrin war ka soo laabanaya ma ah, waadna arki doontaan insha Allahu tacaala. Maxaa marka reference u ah waxa aan idin sheegay? Referencegiisu wuu badan yahay, xogo hoosaan helnaa. Waxaan ahay nin Hawiyaa oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho, cod Hawiye ah. Xogta reer tolkay waan heli karaa. Taas waa meel. Midda kale, tan public ah ee bannaanka taalla ayaa qofka caqliga ku filan. Waagi hore waxaa la odhan jiray Daaroodku caqli badan yahay, sarbeebo wax ku fahmaa, laakiin maanta waxaan aragnaa Daaroodkii oo si toosa loola hadlayo, waxna aan fahmayn ee howl kale ku mashquulsan. Waxaan idin daarayaa nin la yidhaahdo Cali Cabdullahi Cosoble oo ka tirsan UPD. Maalin dhoweyd inta aan Axmed Madoobe doorashada qabsan maalmo ka hor waraysi uu bixiyey ereyo ku jiray si aad maskaxdiina dib ugu soo celisaan. Sidoo kale waxaa idin tusi doonaa Sambaloolshe oo isaguna nin Hawiyaa ah, horeyna u hadlay, haddana muxuu ahaytay qolada Xasan Sheekh Maxamuud ama UPD da u haya xil aad u weyn, kana tirsan ururka. Labadaas markaan muxuu ahaytay idin tuso kadib ayaan waxaan isdul taagi doonaa ujeeddada rasmiga duulaankan laga leeyahay, waxyaabaha ay rabaan, sida ay doonayaan inay uga takhalusaan Axmed Madoobe iyo tallaabooyinka kaloo ku xiga baan idinla wadaagi doonaa. Laakiin marka hore, insha Allahu tacaala, bal horta aynu daawanno ninka la yidhaahdo Cali Cabdulaahi Cosoble. Cali Cabdulaahi Cosoble fikradda uu qabo oo halkan muxuu ahaytay aad ka daawan doontaan ayaa saldhig u ah duulaanka lagu qaaday Jubbaland. Marka bal Cali daawasho wanaagsan.
Axmed Madoobe xukunuu la cararayaa horta, uu la baxsanayaa.
Oo doorasho xalaala inay meesha ka dhacdo ma rabo. Welibana Madaxweyne Xasan Sheekh shacab badan ayuu muxuu ahaa runtii xaqoodii yani hoosta geliyey markii uu madasha ku ogolaaday in sanad sanad loogu daro. Axmed Madoobe sida hadda madasha, yani madasha horta sharci maaha, dastuurina maaha. Waana wax uu Xasan Sheekh soo bilaabay berigii uu wax dhisayay si sanadka iyo waxa iyo loo qaybsado, laysula ogaado arrimaha ka soo bilowday. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe marka hadduu xataa uusan waxba qaban, dowladda federaalka ah muddo sanad ayay u kordhisay. Horta sanad kadib ayuu wuxuu maanta raba inuu sameeyo samayn karaa. Ujeedku saa maaha.
Yani waqti kuma yaraa.
Maya, waqti kuma yara. Hadda maba u baahnaba inuu doorasho qabtaba, dowladdaaba sanad ugu dartayba.
Dowladda iyada awood ma u leedahay inay sanad siisa maamulada?
Maya. Dowladdaaba sanad ugu dartay. Dowladdii sanadka ugu dartay, yacni waxa uu ka dagaalamayo oo uu ka caraysan yahay ma ahan middaa ayada ah. Waxa uu ka caraysan yahay waa midan ah doorasho qof iyo coda ayaa la qabanaya. Puntland iyo asaga waa isku reer. Shacabka la yidhaahdo Daarood waa qabiil ballaaran, qabiil aada u weyn, waa qirsanahay intaa, waana ogsoonahay. Laakiin Ingiriisaa ka heliyey. Ingiriis soo maaha waxa Soomaali Galbeedna Etoobiya ku daray, NFD na ku daray meesha. Xoogga Daarood marka saasuu u dhantaalan yahay oo halkaasuu ku maqan yahay. Inta Jamhuuriyadda gudaheeda ku jirtaaho Jareer weynaa ka badan marka runta loo hadlayo.
Intaa ku jirta.
Inta xuduudka, xuduud beenaadka gudaha ka soo jirta Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo, shacabka ku nool Jareer weynaa ka badan. Waxaa ka badan nimanka la yidhaahdo Raxanweynaa ka badan, Digilaa ka badan, waxaa ka badan Hawiyaa ka badan, waxaa ka badan Isaaqaa ka badan. Laakiin dadku way ka ilbaxsanaayeen, Talyaanigii la socdeen, Talyaanigii u adeegayeen, Talyaanigii ku xirnaayeen, Talyaanigii abaalmariyey, aqoon-yahano usoo saaray, inta usoo saaray, xagga usoo saaray, meel walba oo kii ah oo muhiim ah oo maamulkiisii iyo wixii iyo waday iyo geliyey ummaddii. Marka madaxa laga qabsaday.
Waa gartay.
Xaqiiqdu waxay tahay waxa Axmed Madoobe uu diidayo, waxa Deni uu diidayo, wax kaga lumaya xildhibaanada ma jiraan qof iyo cod haddii.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka tirsan ururka UPD. UPD haddaad u aragto urur siyaasadeed ama aad u aragto xisbi Soomaaliyeed, waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego in UPD ay tahay USC oo modern ah. Taas horta qaado. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad u aragto madaxweyne Soomaaliyeed, haddaad u aragto nin professor ah oo muxuu ahatay bulshada rayidka ka yimiday, waxaa weeye sidaas ma ahne, waa hogaamiye kooxeed hore, waana gacanyarihii Cali Mahdi, waana nin ka mid ahaa guddigii go'aamiyey in magaalada Muqdisho qad cagaaran la kala dhex dhigo. Hadda ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisa waxaa ka guuxaya ee ugu weyn ee uu beesha Hawiye ugu sheekeeyo inuu legacy uga tegi doono waxaa weeye waxyaabihii USC khaladay ama fursadihii ay khasaarisay baan muxuu ahaytay dib u soo celinayaa. Xasan sidaasuu ku taamaa, iyadana taas qaado. Waayahay, waxaan marka waxyar haddana idinkugu darayaa Sanbaloolshe oo isaguna UPD ka tirsan oo hadda xubinta ugu muhiimsan u haya waa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Bal isagana aynu daawanno, kulley waad hilmaanteen.
Soomaaliyeed intii sovereignty-ga, siyaadada dalka AMISOM ilaalinayso oo Somaliland ay maqan tahay oo Shabaab dalka haysto oo qof diaspora ka yimid mulkiilana uu leeyahay madaxtooyada uu geli karo, saan in lagu dhaqmaan rabaa. Aniga waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliyeed si qabiilaysan oo rasmi ah, bacdamaa annaga ka soo qaba hadda xisbi UPDP aan samayno.
Madaxweyne hore Xasan Sheekh madax noo ah. Sheekh Shariif wuxuu sameeyey xisbi. Soomaalidu waa diidda asxaabtii in la qarameeyo. Nin walba wuxuu yidhi Hawiya iskale, reer hebelaa iskale. Waa Puntland waa laga diiday, Jubbaland waa laga diiday, Hargeysa waa laga diiday, xukuumadda ku hay waa diideen. Ina qabiil lagu soo maahan. Maxaa samaynana? Shabaab intuu joogo, AMISOM intuu joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 inta jirto, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaa weeye munaafiq ma aha, fikraddiisuna bannaanka ayay taallaa. Sidaas isagoo u hadla ayaa taliyaha nabad sugidda laga dhigay oo la empower gareeyey, si wixii shalay practically uu uga hadlayey, yani uu theory ahaan uga hadlaya, practically ugu bedelo. Waayahay, halkaas ila joog. Aan marka u soo dhaco. Wuxuu yidhi xumbada dhan dhaayadu iyadaa soo dhici doontee. Waxay ila tahay hunaaga koowaad waad aragtay. Ujeeddada rasmiga aan kula aada marka waxa weeye, nimanka la yidhahdo UPD waxay aaminsan yihiin horta beesha Daarood Ismaaciil inay tahay beel minority ah, si xaq daraana ilaa iyo 1960-kii wax ku qaadanaysa. Waxay aaminsan yihiin Jubbaland in Daarood maamulo inay tahay xaqdarro, inay tahay xaqdarro oo shisheeye iyo balaayo kale ay uga faa'iideeyeen, sida Kenya iyo Etoobiya iyo balaayo ninkan tunka ku soo qaadeen, meeshana soo dhigeen. Haddaba maxaa la doonayaa? UPD oo ex USC ah waxay doonaysaa maamul goboleedka Jubbaland inay ka maroojiso gacanta beesha Daaro. Warku waxaa la rabaa inuu waadax noqdo. Axmed Madoobaa loo socdaa, hay ninkan fidna wada Axmed xulayste haddaa rabta waa ka daba dhigi karta adigoo Daaro Ismaaciila, laakiin ujeeddada ugu weyn waxay tahay maamulka Jubbaland in laga faromaroojiyo beesha Daarood, sababtoo ah beesha Daarood waxaa la rabaa in la undermine gareeyo, laga dhigo beel ka mida beelaha yaryar. Waad maqlaysaa Sanbaloolshe, Jareerweynaa ka badan, Digili Miriflaa ka badan, Hawiyaa ka badan, soo maqli maysid? Waxaa weeye waxaa la doonayaa maamulka Jubbaland in laga bixiyo gacanta beesha Daarood Ismaaciil. Adigu ama reer Cabdulli isu oqoon, ama muxuu ahatay Maxamed Subayr isu oqoon, ama Ogaadeen, ama Absame, ama Kuumade, ama Kablada, ama Daarood, waxaa doonta adigu saa doonta isu kala saar. Laakiin ujeedada ugu weyn waxay tahay horta maamulkaas in laga saaro gacanta beesha Daarood Ismaaciil. Okay, kaas markii laga saaro, Puntland soo hartay. Waa hal maamul goboleed oo isagana waxa weeye Khaatumo State. Waxa weeye hadda nidaam gaaraha lagu maamulaya, Muqdishaa la hoosgeenaya, iyada laftirkood iyaga lafkood isma haystaan halkaas. Marka waxaa ka soo baxaya madaxweynaha Soomaaliya in aysan u tartamin cid aan ahayn beesha Hawiye. Beesha Hawiyana xuquuqdaas ma wada helayso. Cid aan ahayn UPD inaysan u tartamin baa la rabaa, oo madaxweynahan sidii ay u qabsadeen ay noqoto. Aragtida Sanbaloolshe iyo aragtida Cali Cabdulaahi Cusuble oo muxuu ahaytoy markan xilligii practica joogto la fulinayo weeyaan waxa socda. Haddaad u haysataan in Axmed Madoobe keliya meesha laga eryayo, haddaad u haysataan in Axmed Madoobe dembi ku galay doorashadii uu qabtay, doorashadan doorasho lamida ayuu Axmed Madoobe horay u qabtay, Xasan baana ku hambaliyeeyey oo ka qayb galay. Dembi Axmed ku jira ma jiro, laakiin waxaa weeye marmarsiyaha sidaas u yaalla. Mawduuc kalaan ka samayn doonaa anigoo adeegsan doona dhammaan wixii Xasan ka yiri doorashadii uu ka qayb galay ee waagii hore. Ushu geedkeedii ku taalla, wax isbedelay ma jiraan. Axmedna isma bedelin, nidaamka uu sameeyeyna isma bedelin, dastuurka Jubbaland isma bedelin, kii federaalku isma bedelin. Laakiin meeshan ujeeddada laga leeyahay waxay tahay oo ugu dambayn laga rabo in laga faramaroojiyo maamulka Jubbaland beesha Daarood. Waayahay, waxaa la adeegsanayaa rag Daarood Ismaaciil ah, gaar ahaan Ogaadeen ah, laf hoose Axmed Madoobe la Xamza kamid oo nin Cabdilla ah. Kuwaanu maxay yihiin marka? Kuwan waxaa la yidhaha dibiga Caamir. Dibiga Caamir mataqaana? Dibiga Caamir waxaa weeye dibi weyn oo nin guri u joogo, ninkii raba in saco u reebo waa u keensadaayo, waa u boodaa, isagu ilmaha wax kuma leh. Waxaa weeye tusaale yar baan idin siinayaa aad wax ku fahmi kartaan. Hadda ka hor nin la odhan jiray, inuu nool yahaan u malay, Korneel Axmed Cumar Jees baa jiray oo aragti qaran qabay, aragti qaran, yacni dowlad iyo mucaarad buu aaminsanaa. SPM buu madax u ahaa. Waxaa weeye raggii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii wax ka riday ayuu kow ka ahaa ninkaas. Maxamed Siyaad Barre madaxtooyada markuu ku soo haray, Hawiye waxay yidhahdeen: "Annagaa ka soo bixinayna, adigu qabo oo muxuu Afgooye u fadhiiso."
Afgooyuu degay. Afgooye isagoo degay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin aad iyo aad, muxuu ahay, intelligence u ah oo ka soo shaqeeya sirdoonka waagiisii hore, yacni militariga, sirdoonka militariga u ahaan jiray Maxamed Siyaad Barre. Marka nin khabiir, khibrad sirdoonna leh, hadda oday weyn oo, muxuu ahay toy expert ah oo de generaalna ah buu ahaa. Waddadaas ma aadin, xeebtuu maray, xog ha helo, khibraddiisu ha siiso. Calaa kulli xaal, Axmed wuu u gooyey. Axmed isagoo meeshi fadhiya ayaa USC weerar ku qaaday. Haddaba ninka walaalkooda, saaxiibkooda la socda soo maaha? Oo maxaa lagu weeraray? Waxay yidhi oo kale sow Daarood maaha, qandhaha dishiye meesha ka qabaa. Yaa ninka asaa deeyey? Yaa maxaa Siyaad asaa yidhi xeebta mar asaaba dembiile laga dhigoo loo raacday. Waxaa weeye Axmedkii tolkii la kala dhintay ee la socday, muxuu ahaytay, ee USC la socday, halkaasuu ku dambeeyey. Isaga ayaa dabada xabad laga geliyey. Xamse Cabdi Barre iyo wiilkan Khaalid la leeyahay iyo waxaan xondhoqxondhoqlehe ogaadeenkaahu xabad kama duwana ninka la yidhaahdo, muxuu ahaytay, Axmed Cumar Jees. Godka shalay walaalkood ku dhacayna ku dhacayaan. Garbaha markii laga rifo oo Axmed meesha laga saaray waxaa la odhan doonaa, dee waxaan idin siino saaxiibadeena tihiini, laakiin awood aan wax idinku siinay, awood qaybs meesha idima yaalla, iska qaata. Hadday diidaanna waa la iska erayaaba, waxay yiraa iska yar. Waaya, maxaa laga rabaa qof kastoo Daaro Ismaaciil? Marka mawduucu intaan kuma ekaan karo. Waxaa weeye haddaan waxa jira waan ka hadlaya aan dhaho iyo xogaha aan hayo iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan iyo waxa la diyaariyey, waxa weeye muuqaalku aad buu u dheeraanayaa. Waxaan ogahaa dadkayga Soomaaliyeed in aysan muuqaalada dhaadheer dulqaad ay ku daawadaan lahayn. Sidaas darteed tixanaan ka dhigi doonaa, laakiin qaybtan hordhac u qaata. Nimanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ama UPD waxay doonayaan Raas Kambooni ciidanka ay geeyeen Kulbiyow iyo Badhaadhe inuu isku fidiyo. Iyaga intaasaa laga rabaa. Maantana waad ogtiin guddoomiyihii Badhaadhe inuu raacay iyaga. Lacagta meesha la wado, kharashka la bixinayo, caqligaagaa diidaa. Ciidankaasu markuu meeshaas isku fidiyo gobolka Gedo, magaalada Garbaharey, waad aragteen shalay inuu gaaray guddoomiyihii gobolkaas oo isaguna la bedelay shalay. Waxaa magacaaba Axmedoobay ah, lacag baa la isticmaalayaa. Ninkaana waxaa weeye waa la bedelay. Ciidamo kaloo xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la geeyey, kuwo kalena waa la geenayaa. Kuwaasna waxaa la doonayaa in ay Ceelwaaq ka soo dhaqaaqaan oo ay Dhoobley soo gaaraan. Bal si fiican dhegeysta, laba jid soo maaha? Jidka saddexaad waxaa weeye ciidamo kale oo Baraawa ku sugan oo kumanaan ah iyagana in la dhaqaajiyo. Nimanka argagixisada Shabaabku ma awood badna, UPD na experience ayay u leedahay, waayahani la diriraysay. Shabaabku waxay yaqaaniin ciidan xooggan oo kusoo socda markay arkaan wadooyinkii u baneeya. Hadda labadii sano lasoo dhaafay Galguduud iyo Hiiraan iyo dagaaladii ka dhacay Shabeelle Dhexe, u fiirsa adigu, masaajid Calguduud baa dagaal ka dhacay, inta ka sokaysa waa socdeen. Qorshahay ku jirtaa, annagaa idiin hayna xogta. Ciidan aad u xoog badan oo gaaraya ilaa 4000 ayaa waxaa la rabaa in la yidhaha iyagana ka dhaqaaqa magaalada Baraawe. Way iska soconayaan, Kuuya Barroobay tegayaan, xaramka Jilib, Kamsuuma, Kismaayo afkay u saaran yihiin. Waxaa weeye saddex xagalkaasaa la rabaa, Sambuus ayaa la rabaa in Axmed Madoobe laga soo gala. Marka Axmed Madoobe markaas labay mid noqon inuu meeshan rag baa ku carari jiro oo garanaye sidii Morgan iyo ninkii la oran jiray sheeg Barrihiiraale. Hadba kii laga adkaado waa kii meel uu ka dhex dusi jiray, waa nin dhulka yaqaano, waa jabhadi, inuu meel hawda ka dhex duso iyo in diyaarado u timaado oo qolo uun waddan uu xiriir la leeyahay jiro meesha laga qaado iyo inuu doon ku fakado. Optionada la siinayo intaa weeye. Haddii uu taas yeeli waayo, qorshahood waxaa weeye in ay magaalada ugu galaan ama dilaan ama qabtaan. Waxa ka dambeeyana waxay tahay muuqaal kalaan ka samayn doonaaye. Axmed Madoobe maalinka laga takhalluso, Daarood Ismaaciil hogaamiya maamulka Jubbaland, maalintaasaa u dambaysa. Waa long term vision, muddaa waxaan laga soo shaqaynayey. Waxaa weeye annaguse ma taageersanin, anigoo ah nin Hawiya, anigoon diidanayn tolkayga waxa u soo kordhaya, haddana waxaan aaminsanaha hooyada waxa u roon baa ilmaha caloosha ku jira u roon. Hawiye Soomaali wuxuu roonaa u roon. Dooni maayo dulmi, ma rabo beesha Hawiye inay Soomaali dhan inta ka adkaato iyadu xukunto, because taas waa cadaalad darro. Cadaalad darro ma rabno. Wa aqsidu in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Anigu waxaan rabaa balanceigu inuusan dhumin. Soomaali waa isdishay, 30 sano isdilaysay, ka badan bay isdilaysay. Waxaa weeye muddo Aan isku baranno waan dagaalamaynay, muddo aan dagaalka macnihiisa fahanno waan dagaalamaynay. Lama kala adkaado. Daarood Ismaaciil maanta way ka kala daadsan tahay, waa la kala laaluushay, qadiyadoodii ay ka tageen. Jillaafo waa loo bixin karaa, Jubbaland waa laga qabsan karaa, laakiin xataa waxaan ogahay haddii tan ay suurto gasho oo Daarood ku caqli yeelan waayo oo ay Axmedoobe maanta ku ururi waayaan, Soomaali weeye ilayna inay maalin uun soo jabhadayn doonaan oy meeshaad haddana dib u qabsan doonaan, sababtoo 91-diiba meeshan waa la qabsaday, way soo jabhadeeyeen. Waxaa weeye marka taasi waxay keenaysaa ma dhammaataa la yidhaahdaa. Biri waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa, doqonu way yeeshaa inti rag yeelo, laakiin dib bay ka yeeshaa. Biri waxaan yeeli lahayn maanta aan yeelno, reer Hawiyow ayaan anigu leeyahay. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa UPD iyo aragtidii USC oldig ahayd aaminsanna, beesha Hawiyo hadiidaan leeyahay. Waxaa weeye mawduucyo kalean ka samayn doonaa, tusaalooyin kale oo kuwaan ka duwan baan idin siin doonaa. Muuqaalkaasna mas-uul baad ka tihiin meel kasta oo qof Soomaaliya joogo.